بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصxaabihi أجمعين. Waxaanu malaynaa barnaamijkan waxa weeyaan waa xalaqadiisii 15aad. Waxaan ku soo dhex jirnay oo aan maalinkii hore soo ganaanuudnay barnaamijkii ugu horeeyey oo ahaa aladilatu almuttafaqu calayha almuxtaju biha sharcan, oo Ilaahay kitaabkii, sunnadii Nabiga, ijmaacii, qiyaaska ay tahay. Marka waxaan niriyey intaas oo mawaadiica waxay ka baxday mawduucaas hore oo adiladii oo islaamka ahayd oo saxda ahayd iyo dadka bani aadamka ah qadiiman wa xadiidan waxay ka dhigteen adila sharciye ah oo loo xuguntamo waxay ka dhigteen. Intaas baa waxay tahay ay nagu qaadatay. Maanta marka waxaan rabnaa haddana mawduuc jadiid inaan bilaawno. Mawduuca waxa weeyaan waa kii labaad. Mawduucii hore waxa weeyaan adilada islaamka buu ahaa. Mawduuca labaad waxa weeyaan assunnatu walbidca, sunnada iyo bidcada. Mawduucan haddaad u fiirisid hataa xaqiiq ahaan markii la yidhaahdo, wuxuu qeyb ka yahay mawduucii hore oo aladilatu almuttafaqu calayha iyo wixii ka dhex baxay oy dadka adila ka dhigteen. Nia hadda mar kasta haddii aad fiirisid bidcada sideedaba waxa weeyaan waxaan daliil ahayn oo daliil laga dhigto, diintii Nebi Moxamed alayh salatu salaam uu la yimid oo wax lagu daro, ama iyadii oo ah meeshii ay ku caddeed laga bedelo, wax kale la qaato. Waxaas waxaa la yidhahdaa waa qeyb oo bidcada kamid a, sida noo imaan doonto. Marka waxaan doonaynaa intaanan bidcada iyo aqsaamteeda iyo dhibka ay mujtamaca u leedahay intaanan ka hadlin, yaan waxaan rabnaa inaan ka hadlno horta sunnada. Siday noogu sahlanaatay mar kastaba wax allaala markaan doono inaan ka hadalno bidcada, inaan nidhaahdo calaamooyinkii sunnada lagu garanayo iyo macaalimtii ay lahayd yaa aan sidaan usoo sheegnay, taas bay halkaabay ka gelaysaa inaan nidhahdo awgeed. Marka sunnada markaan bilowno, waxaa laga yidhahdaa sunna luga ahaan aariiqa la yidhahda, yani luga alcarabiya sunna maxaa la yidhahdaa? Waa jidkaas cad ee la wada yaqaano oo cid kasta ay marto. Waxa weeyaan shayga markuu luga yahay iyo markii sharci la yidhahda cilaaqa waa inuu ka dhexaysa. Hadda bal u fiirso, nin jid la yaqaano oo meel uu ka baxa meel uu ku dhammaado qaado, badanaa ma dhumo, liannahu jidkaas had ugu dhuntid wayba adag tahayba. Marka waxa weeyaan lugadii waxaa la yidhahdaa aariiqa, macnaha jidka oo cad oo dadka wada yaqaaneen. Waxaan caado u leenahay ninkii jidkaas inta kala wareegto meeluusan aqoonin waan aadaya anoon jidkaan u raacin baan tegaya u yidhaahdo, badanaa waxaa dhacayso inuu dhumo, uusan jidki gaarin. Marka xataa curfi ahaan iyo sharci ahaan isma diidayaan. Sharci ahaan sunna marka waxaa lagu yidhahdaa طariiqatu nabiy sala allahu alيh wasalam alati kaana yataxaraaha, taasaa sunna la yidhahda. Marka sunnada maanta aan ka hadlayno, sunnadii baabulfiqhi markii la joogo oo waajibka iyo sunnada ay laba qayb kala ahayd uma jeedo. Sunna marka maanta lagala jeeda waxaa weeyaan Ilaahay rasuulkiisa wuxuu noo jiday oo dhan baa loo jeeda. Waajib ha ahaadeeno, rukni ha ahaadeeno, sunna ha ahaadeeno, waxay raba ha noqdaano. Marka sunna fi hada albaab, bidcada markii waxa la garab sheegaya waxa weeyaan waa sunnada bimacnaa maa sharacahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Marka waa jidkii nabiga alayh salatu salaam uu qaaday, ummaddana uu ku booriyey, ha noqdeena waajib, ha noqdeena rukni, hadda noqdeena sunno. Marka waxaan rabnaa maanta inaan dhibada aan u surno marka ugu horreyso waxyaala muhim oo qof kastoo muslim inuu ogaado ay habboon tahay in aan sheegnaan doonayna. Marka ugu horreysa waxa weeyaan diinta oo Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dhiibay waxay ku dhisan tahay oo asaas u ah alitibaac wax la yidhahda, raacid. Qardajeex ma jiraan, saanay ila tahay ma aha, anay ila fiican tahay ma aha, wax bay dhibaysaa waxba ma dhibaysa ma aha. Laakiin waxa weeyaan addiin mabnaahu litibaac, in nabiga alayh salatu salaam lagu raaco. Ayib, marka inay itibaac tahay waxaa kugu daliil ah Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam ninka fadli badan oo bashar ah iyo insi iyo jinni ma jiraan. Waa nebiga ambiyada ugu fadli badan oo nebiga asiga xadiidkii saxiixa ku caddeey uri: "Ana sayidu waladi aadama walaa fakra." Asigaas oo sidaas ah oo khaatamu risaalaad oo dhan faraha laga soo saaray, yaa haddana waxaa nebiga alayh salatu salaam la amray Inuu ambiyadii ka horeysay inuu raaco. Asagoo nabiga alayh salatu salaam noo sheegay xadiidkii fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, yaa nebigu wuxuu iri: ambiyada inay isku meel yihiin waxaa idinkugu daliil a buu iri: alambiyaau ikhwatun min callaat, ummahaatuhum shataa wa abuhum waaxid. Asagoo nebiga ula jeedo ambiyada diinta loo soo dhiibay, ka ugu horeeyo Nabiyullaahi Nuuxa ilaa Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey, markii la fiiriyo diinuhum waaxid buu nabiga alayh salatu slam, macnaha usuushii iyo tawxiidkii, makaarim alakhlaaq waa ka siman yihiin, oo ma dhicaysa marnaba been fii sharcin min asharaa'ic inay banaaneed ma dhici karayso. Inuu Ilaahay kullu kamaal ousan lahayn shariica shariicada ka mid ah inay la timaado ma dhici karayso. Marka intaa way ka siman yihiin. Wa ummahaatuhum shataa nabiga markuu leeyahna wuxuu u jeedaa furuucday isku khilaafsan yihiin, oo waxaa dhici karta nebigan inuu intaasoo maalmood soonkii u yahay, ninkaa nebigan kale in saddex salaadood ay waajib ku tahay, nebigan in zaka ayna waajib ku ahayn. Waa sidaasaa dhici karta. Marka furuucdaas ay isku khilaafsanaan karaan. Ayib, sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Lancaam markuu 18 nebi ou soo tiriyey baa Nebi Moxamed waxaa laga yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih, ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih yaa la yidhi. Dadkaas oo aan soo tilmaanay waa ambiyadii dadkii hanuunsanay. Waa adiga oo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam waxaan ku faraynaa inaad hanuunkaas aad kaga dayatid baa layidhi. Bal u fiirso inay diintan itibaac ay tahay. Nebi Moxamed lama dhihin adiga ambiyadii hore uma baahnid, sharci oo mustaqil aan kuu soo dejinay, adigaa ka wada fadli badan. Marka waxa weeyaan jidkaada waa gooni lama dhihin. Waxaa layidhi shareecadaada sharaa'icdii kale waa nasakhaysaa, ummadaada wax kale inuu ku camal fasho uma banaano, laakiin adigana waxa weeyaan ambiyadaas baad waxay keeneen baad hore u sii wadaysaa, oo liannahu tawxiidkii oo Ilaahay la keli yeelo, Ilaahay oo cibaadada lagu keli yeelo, awaamirtii Ilaahay oo la fuliyo, usuushaas ay la yimideen yaad adigana noolaynaysaa baa Nabi Moxamed alayh salatu salaam lagu yidhi. Ayib, sidaa daraaddeed yaa nabiga alayh salatu salaam gaar ahaan waxaa loogu sii amray Nabiyullaahi Ibraahim, maadaama uu yahay nebiga fadliga Nebi Maxamed ku xigo, lana uuna yahay abulambiyaai, oo asiga waktigiisii wixii ka dambeeyey wixii nebi lasoo saara asaa aabow ah, yaa haddana gooni ahaan Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi Nebi Ibraahim gooni uu sii dayo, oo Ilahi wuxuu yidhi: huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaan kuu soo waxyoonnay Nebi Ibraahim milladiisi oo ku dhisneed Ilaahay in tawxiidka lagu keli yeelo, in Ilaahay gooni loo caabudo, ina ikhlaas iyo maxabo iyo karaan dheeraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa daraaddeed loo sameeyo. Nebi Maxamedow kaas kaga daya baa layidhi Nabi alayh salatu salaam. Ayib, sidaas oo kale yaa Ilahi wuxuu uri: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu ila Allahi wa huwa muxsinu waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waاtakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yaa diintiisiyay ka wanaagsan tahay qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adigoo diintaadii ku raacday Nebi Ibraahim, asagoo haddana xaniifan oo baatilka kana ka iilan, xaqana u iilan. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: waatakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Ibraahim Ilaahay wuxuu ka yeeshay wadaay, bimacnaa waxa weeyaan nin aad loo jecel yahay buu Ilaahay ka dhigtay. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan. Ilaahay anigana wuxuu iga dhigtay khaliil suu Nebi Ibraahim khaliil ugu dhigtay. Walidaalika nebiga in la yidhaahdo wa khaliiluhu in la yidhaahaa waxay ka fiican tahay in xabiibuhu aad tiraahdo, liannahu maxabada Ilaahay addoomanka badigood way ku wada wanaagsanaa. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay dadka o dhan waa wada jecel yahay, laakiin dad oo dhan Ilahay khaliil uma ah. Marka haddaad rabtid nebiga inaad ammaantid, sifada asiga uu gooni u leeyahay inaad ku ammaantay al rabaa mooye. Haddaad tidhaha nebiga Ilaahay waa jecel yahay, dadka mu'miniinta o dhanna Ilaahay waa jecel yahay. Marka macnaha ma aadan u sheegin nebiga miisadii gooni ulahay oo khaliilnimadii ahayd uma aadan sheegin. Ayib, sidaa daraaddeeda Ilahay wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Ibraahiima uu leeyahay alayhi Allahu tabaaraka wa tacaala, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Marka taas macnaheedu waxay tahay shareecadan ood Nebi Maxamedow la timid, ambiyadii ka horraysa oo dhanna idi way kaaga horreeyeenoo jidkaan ay wada mareen. Marka jidkaas waxa weeyaan, bal Nebi Moxamed haddii la yidhi wa huwa almuuxa ilayhi macsuum min alkhata'a, Haddii la yidhi ambiyadii kaa horaysay wanaagyaalka ay jeexeen, adigana dadkaada sidaas u qeexa oo ku raac, markii la yidhi, qof bani aadam ma u banaanaan kartaa inuu yidhaahdo aniga intii oo dhan waa iska dhaafayaa, jid baan aniga banaysanaya oo cid iiga horraysa aanan jirin? Wax suuragal ma kula noqon karta? Haddii Nebi Moxamed la yidhi dadkii kaaga horreeya wanaag kaaga horreeya ku day, qof bani aadan oo loo saamaxaya ma jirto inuu yidhaahdo anigaa waxaan raba iska samaynaa, Ilaahay sida loo caabudo anagaa garanaya, inuu qof yidhahdo cid ka yeelaysa ma laha. Ayib, nuqdada kale waxaan jeclahay inaan u sheego, sideedaba waxa aad inaad rumaysatid waajib kugu tahay qofkii bani aadamka ahay, maadaama cilmuhu qaasir ou yahay, ma dhici karto inuu Ilaahay asiga caabudo, wuxuu Ilaahay jecel yahay in uu ku caabudo ma dhici karayso inuu aqoonsado. Haddii qof bani aadamta la iska abuuro, rasuul iyo midna aan loo soo dirin, ma dhici karaysa inuu yidhaahdo Ilaahay baan caabudaya ou haddana waafaqa Ilaahay wuxuu jeclaay, ma dhici karayso. Hadday saas dhici kari lahayd, waxaa dhici lahayd ambiyo in lasoo diro, rusul in soo diro cayaar bay noqon lahayd. Maxaa yeelay dadkii haddayba ayaga Ilaahay caabudi karaan oo jidkii Ilaahay lagu caabuday ay garan kari lahaayeen, in dad loo soo diro oo ambiya oo markaa malaa'ig lagu soo dejiyo oo waxyi loo soo dejiyo maba loo baahnaan lahayn, lianna taxsiil alxaasil waxa weeyaan wax macnaa ay leedahay ma laha. Sidaa daraaddeed yaa waxaanu ognahay in qofkii bani aadamka ah inuusan Ilaahay asiga karaankiisa iyo caqligiisa uusan ku garan karin Ilahay wuxuu ka doonaya. Waxaana daliil kuuga ah hadda caalamka aad ku nooshahay inta bani aadamka caqli intaad garanaysa bay kula garanayaan, laakiin adiga intooda Ilahay may wada caabudaan? Maya. Nin waxa weeyaan waa wathani oo wuxuu caabudaa naar, nin wuxuu caabudaa qoraxda, nin wuxuu caabudaa loda, nin wuxuu caabudaa ilaahyaal badan. Waanu wada ognahay, caqlina way wada leeyihiin. Marka haddii mujarad caqli lagu ogaan kari lahay in Ilaahay cibaadadiisa lagu gaaro, ambiye in lasoo dira ma ahayn. Rususha waxaa loo soo dirayna waxay tahay in xaqi iyo cibaadadii Ilaahay lagu caddeeya. Markaa kadib haddaad khilaaftidne, ciqaabkii kugu dhaca adiga aada mutaysatay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkuu soo diray. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaa rususha loo soo diray ayagoo ninkii adeecaana jannaga ugu bishaaraynay, ninkii diidana cadaab ugu diday. Waxaa loo soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, dadka sayna u helin xujo Ilaahay korkiisa, oo marka dambe ayna dhihin markii qiyaamo la geeyo, ayna dhihin: Ilaahayow, annaga addoomadna abuurtaad ahayd, maadaama aadan rasuul noo soo dirin sidan kuugu garanaan garan wayne, sidaa daraaddeedaan jidka gafnay oo meel aan duul ahaan marnay. Sayna u dhihin baa hadhow waxaa lagu leeyahay: alam ya'tikum rusulun minkum? Saasaa la leeyahay. Rasuul adinka idinka mid e oo adinka bani aadam idinla oo luqadiina ku hadlayso oo wax idin fahamsiinaysa ma idiin imaaninoo? Jawaabta ay ka bixinayan qaaluu balaawa. Maxaad ka yeesheen? Maku camal fasheen ma sameya? Been ma sheegi kartidoo walaa yaktumuuna Allaha xadiidan weeyaano. Isla markii baad leedahay Ilaahay waad noo soo dirtay, annagaa waxa weeyaan macnaha indha la-aanteena iyo xaqii oon iska weynaysiinay aan ku dhaafnay, saasay leeyihin. Marka taas waxaa laga ogaan karaa qola mar waxaa jiri jirtay falaasifa la yidhaahdo reer Yuunaan, Gariig qolada la yidhaahdo, yaa waxay dhihi jireen, waa dad habeen iyo maalin ba waxay ku fikiri jireen sida wax caqliga loo dhalaaliyo. Markaasaa waxay gaareen, waxay yidhahdeen ambiye looma baahno. Qofka bani aadamka hadduu caqligiisa aada ugu fikiro, Ilaahay caabuditaankiisa waa gaari karaa, oo wuxuu ugu gaari karaa bay yidhaahdeen haddii caqligiisa uu ka shaqo keeno. Rususha iyo ambiyada keliya waxaa looga faa'iidaysanaa waxay tahay jidkii dheeraay ood adiga ku gaari lahayd muddo dheer ay kugu qaadan lahayd yay kuu soo gaabinaya. Waxay ku leeyihiin Ilaahay baa jiro, waxaanuuna ogol yahay, waxaana ma ogolo. Marka waktigay kuu gaabinayaan mooye, qofka bani aadamka hadduu caqligiisa ka shaqo geliyo, marka dambe Ilaahay caabuditaankiisa waa ku hanuunaya. Dadkii saas yidhaahdeen markii wixii ay ilaahnimo ay u ictiraafeen markii la fiiriyey, yaa waxay noqdeen dadkii dadka ugu shirki badnaa ama Ilaahay ugu fogaa. Marka waxaa caddaatay in qofka bani aadamka ausan garan karin in qofkii rasuul intaan loo soo dirin horteed. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qofkii lama cadaabayo ilaa rasuul intii looga soo dira mooye.
Sidaa daraaddeed Nabi Moxamed alayh salatu salaam ilahi wuxuu ku yidhi: litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Waxaan kuu soo dirnay qoomyaalo aabbayaalkooda risaalada ay soo gaarin inaad noqotid ninka ugu horeeyo oo diintaas u sheego, adigana ay kaaga qaataan baa loo soo diray. Marka waxaanu ogaanay qofkii Ilaahay macaabudi karo siduu rabo Ilaahay inuu macaabudi karo ilaa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo diro, rasuulkaas uu ogaado, Ilaahay uu u caddeeyo addoomankiisii wuxuu ugu baahan yahay iyo wixii inay qabtaan ay waajib tahay. Ayb, waxaan leenahay marka cibaadadaas ayada ah oo rususha loo soo diray inay addoommo kuwa caddeeyaan risaalada ay wadaana waxay tahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Cibaadada hadafkeeda waxay tahay inaad Ilaahay ka cabsatid. Marka cibaadadii ayada ahayd horta hadafka ama qaayada laga leeyahay maxay tahay? Maanta waxaa laga yaabaa inaad sooman tahay, maanta waad dukanaysaa, xoolihii adiga lagugu waajibiyaad bixinaysaa, naftaadii baad jihaad intaad aad gishaa aad gelisaad ku dhimata laga yaaba. Marka hadafka cibaadada laga leeyahay maxay tahay horta bal isweydii. Hadafkaas waxay tahay Ilaahay raalinimadiisa in lagu gaaro weeyaan. Algaayatu min alcibaadati huwa alwusuul ilaa mardaati illahi. Ilahay inuu raalli kaa noqdo in lagu gaaraa cibaadada loola jeeda. Marka Ilaahay raallinimadiisa ninkii gaarana wuxuu Ilaahay ugu abaalmarinaa janno in la geliyo. Waa arrin isku xigta weeyaan. Marka saas haddii ay tahay cibaado waxaa la yidhahdaa marka maa yuxibuhu Allah min alaqwaali waalafcaal. Ilaahay addoonka wuxuu ka jecel yahay oo dhan uu la yimaado, ama aqwaal ha ahaada ama niyad ha ahaato ama ficil ha ahaato. Taasna waxaan horey u soo sheegnay inaan la ogaa karin ilaa can tariiqi rasuul. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Marka u fiirso, maadaama cibaadadii gaayadeeda ay tahay Ilahay raallinimadiisa in lagu gaaray, aan annagana cibaadadii ay tahay wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo lala yimaado, annagana aan ogaan karin, baa Nebi Maxamed la soo diraa. Waxaa la yidhi: haddii dad yahow aad tihiin waxaad raadinaysaan Ilaahay inuu idin jeclaado, jeceylkaas Ilaahayna aad janna ku gashaan haddaad doonaysaan, fattabicuunii, aniga oo Nebi Moxamed isu raaca, yuxbibkum allahu, Ilaahay waa idin jeclaanaya markaas, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana waa idin dhaafaya, wallahu gafuuru raxiim. Marka waxaanu ogaanay cibaadadii Ilaahay oo xubbigiisa iyo jacaylkiisa lagu gaari lahay waxa weeyaan waa cibaadada Nebi Moxamed alayhi salaatu salaam looga dayda weeyaan. Cibaadadaasaa waxaa lagu helayaa dembiga Ilaahay in kugu dhaafo. Dembiga hadduu Ilaahay kuu dhaafane janna baad ku gelaysaa. Wixii sidaas bay isku xeran yihiin, waa inaad ogaataa. Ayib, marka maadaama ay saas tahay waxaa daliil kuga ah haddii qof bani aadam caqli uu lahaan lahay Ilaahay lagu caabudi karo, kaana acqala annaasi huwa Muxamed sala allahu alayh wasalam. Leanna waxaa la yidhahdaa qofka markuu cilmiga Ilaahay uu jideeyey markuu barto, waxa weeye caqligii asiga uu lahaay caqli kale uu ku ziyaadsaday. Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam asoo dadka ugu caqli badnay ba haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nebi ka dhigay. Markaaba waxay noqotay markaa laba sifo wanaag badan oo isku helay. Haddii marka caqli keliya xugum Ilaahay lagu garanayo, Nebi Moxamed waxaa dhici jirtay mar badan wax baa la soo gudboonaa jiray, xaaditho badan baa dhici jirtay. Markaasuu nebiga wuxuu dhihi jiray markii la weydiiyo, waxyigii Ilaahay iyo wuxuu i amraan sugaya. Haddii ay dhici lahayd qof bani aadam inuu caqligiisa la keli noqdo oo shay kastoo lasoo gudboonaado wuxuu rabo uu ka samayn karo, kaana awla annaasi bidalika rasuula Allah, nebigaa ugu horayn lahay haddii arrintaas dhici kari lahayd. Marka waxaan ogaanay haddii Nebi Moxamed oo diin loo soo waxyooday marka qaarkeed uu leeyahay waxaan ka sugayaa waxyi Ilaahay inuu i yimaado mas'aladan ii caddeeyo, waxaan ku ogaanay annaga markaas inaanan wax ogaan karin ilaa Ilaahay sharcigiisa subxaana wa tacaala inaan ka ogaana mooye. Marka arrintaas waxa weeyaan waa arrintii aan doonaya horta cibaadadii iyo madkhalkeedii ahayd. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano inaad qalbigaada ku goosatid oo aad lisaankaada ka caddaysatid in ay tahay jidka ugu caadilnimo badan, ugu toosnaan badan, ugu nabadgelyo badan ee Ilaahayna ugu jecel yahay inay dariiqatu nabiy sala allahu alayh wasalam ay tahay. Waxa weeyaan saad muslim ku noqotid Waxaa la rabaa marka hore inaad iska dhaadhicisid oo qalban wa qaalaban aad ka ogaatid in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa jidka uu la yimid inuu yahay aqwama turuq, jidka kan ugu toosan, ugu nabadgelyo badan, Ilaahayna uu u jecel yahay. Waxaan mithaal ahaan kaa oo aan kuu siinaya saddex qofood oo saxaabatu rasuulillaahi ka mid ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen cibaado dheer inaan samaysanaan doonayna. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa aan tagno, bal aan weydiina nebiga maalintii waaba nala joogaa, so wax uu qabana waanu ognahaye, habeenkii markuu naga maqan yahay cibaadada uu qabto saan u ogaano, bal aan samayna ina ayay yidhahdeen. Markaasay waxay ku soo wareegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisii oo dumarkiisa ay joogaan. Markaasay mid kasta goonni waxay u weydiiyeen nebiga habeenkii wuxuu qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay u sheegeen nebiga habeenkii wuxuu qabanaya oo dhan, oo ahayd marka sidii lagu yaqiinay nebiga inuu habeenkii marna istaagayo uu dukanayo, marna uu hurdayo, maalintiina mar uu soomayo, marna uu anfurayo. Intii xaalaadkii nebiga lagu yaqiinay bay u sheegeen. Dadkii saddexda ahaa oo ay sida riwaayaadka qaarkeed ay ka mid yihiin Caliy bni Abi Taalib uu ku jiray, yaa waxaa la yidhi kaannahum taqaaluuha, waxay yidhahdeen war Nebi Muxamed dembigiisa Ilaahay waa u dhaafay kii hore iyo kii dambabo, wabittaali hadduu camal yar iska qabta xataa asiga maa calayhi shay, dhib oo asiga saaran ma jiraan. Laakiin maadaama annaga dad bani aadam ahoo dambaabaya aan nahay, miyaysan nala gudbooneen cibaado badan oo nebiga tan uu qabta tu ka badan inaan samaynaa nala fiican, tan nebiga waa yar tahay, saasay yidhahdeen. Kaannahum taqaaluuha, waa isla yaraysteen. Waxay yidhahdeen cibaadada tan waa yar tahay nebiga noogala sheegay, laakiin nebiga wuxuu cibaadadiisa u yaray, waxay yidhahdeen qad gafara allahu lahu ma taqadama min danbihi wamaa ta'akhara. Marka la mid manihine cibaado badan aan samaysano, sidaasay go'aansadeen. Nebiga markuu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam yaa loo sheegay, waxaa la yidhi saddex nin baa maanta na soo martay, sidaasayna nagu yidhaahdeen, annagana sidaasaan ku niri bay yidhahdeen. Ayagana waxay ku ballan qaadeen bay yidhahdeen. Saddexdiina waxay yidhahdeen, qaarkood waxay yidhahdeen mid baa wuxuu yidhi habeenkii oo dhan waa soo jeedaa oo hurdi maayo. Kii kalena wuxuu yidhi maalin oo dhan waa soomihaynaa, maba marnaba aan furi maayo. Kii kale wuxuu yidhi naaga guursigood oo dhan waa iska dhaafaya. Marka cibaadadii adagay oo adkayd oy sheegayeen inay qiimo badan tahay oo ay zawjaat rasuul ay agtooda ku sheegeen baa nebiga loo sheegay. Nebiga markuu yimid yaa loo sheegaa, la yidhi sidaas iyo sidaasay sameeyeen. Nebiga waa laygu yeera buuri, way u yimideen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi antum aladiina qultum kada wa kada, asoo ka hubsanay saas iyo saas iyo saas ma tiraadeen buu nebiga alayh salatu salaam yidhi. Markaasay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiyo waa niri sidaas. Markaasuu nebigu wuxuu caddaynaya inay tahay in nebiga lagu dayda cibaadada tan ugu qiimo badan inay tahay, ee nebiga haddii la khilaaf haba badnaadaane macna ayna keenayn inuu manhajkaas u caddeeyo uu doonaya. Wuxuu yidhi amaa wallahi inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah, laakinii asuumu wa uftiru wa usallii wa arqudu wa atazawaju annisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Bal fiiri, manhajiye cad baa loo sheegay. Waxaa la yidhi adinka maa saas tirahdeen? Haa. Macnihii marka waxaa imaan karta inay u fahmaan hadday nebiga ay ka cibaado badaniyaa, ay ka cibaado bataan, inayba Ilaahay ayba ay macnaha cibaado badan oo Nebi Moxamed ou samaynin inay sameeyeen oo Ilaahay raalli aad ugu noqonay, saasay u haysteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi anigaa Ilaahay idinkuga cabsi badan, anigaa Ilaahay idinkugu taqwo badan. Marka anigoo sidaas ahaa waxaa la yidhi laakinii asuum wa uftiru, waana sooma waana anfura, mar kastaba ma sooni. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi laa saama man saama dahra, ninkiiba sanadkii oo dhan waa soomaa yidhaahdo soonkaasa ma jiro, wax ka soo qaad e ma laha. Ayib, haddana nebigu wuxuu yidhi wa aquumu wa arqud, marna habeenkii waa soo kaca cibaadaan la imaanaya, marna waan hurdayaa buu nebiga alayh salatu salaam. Haddana wuxuu yidhi wa atazawaju nisaa. Saddexdii bay jawaab u tahay oo ninkii yidhi maalintoo dhan waa soomaa, waxaa lagu radiyey marna waa soomaa, marna waan anfura. Ninkii habeenkii o dhan waa soo jeedaa lahayn waxaa lagu radiyey oo loo diiday in habeenkiina qaar uu nebiga ka jiifta, qaarna uu Ilaahay ku caabudo. Ninkii yidhi naag ma guursanayane waxaa loogu jawaabo wa atazawaju nisaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi faman ragiba can sunnati, sunnadayda oo dariiqadaas aniga aan jiday ninkii ka tagana falaysa mini. Marka ninkii Nebi Moxamed sunnadiisa ama shariicadiisa ay u caddaato ee ka leexdo Ee dhahaya anigaa cibaado dheeraad oo Nebi Moxamed la imaanin la imaanaya dhahaya, haddii uu jira, macnihii waxay noqonaysaa in nin Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam ka cibaado badan oo Ilaahay kaga dhow inuu jira awgeed yaa loo fahmaya. Taasna waxay noqonaysaa waa cibaado la'aan weeyaan. Marka sunnadan ayada hayso qaaciduu nebiga ka tegay, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waxaa la yidhahdaa falaysa minidaas darajaad wa. Marna mukhaalafa yaruu qofkii la imaanaya diinta kagama baxay, laakiin ajir weyna ku dhaafay. Marna waxa weeyaan shaygan asoo yasaya buu ka tegayaa, ama Nebi Moxamed ku dayashiisa maba loo baahnay, anigaaba wanaaga garanaya buu uga tegaya, diintuu kaga baxaya. Falaysa minii marka dad badan bay u taallaa. Ninna thawaab badanaa ku dhaafayo, nin dembi badanuu ku helayaa, ninna dembi badan maba ahan, islaamkuu kaga baxaya. Falaysa miniidaas marka waxa weeyaan qofka mukhaalafadiisa intay la eg tahay yaa falaysa miniina ay ula eg tahay iyadana, taas in la ogaado weeyaan. Ayib, waa nuqdada labaad oo nuqdada koobaad oo ah in waxa hanuunka iyo waxa khayrka lagu gaaro ulajeedada badnaan iyo yaraan ma ah. Ulajeedada waxa weeyaan nebigas ma qabtay, sow u qabtay, ee kayfiyada u qabtayse maxay ahayd? Taas baa Ilaahay lagu gaaray, ama ha badnaadeeno ama ha yaraadeeno. Laakiin boqolaal cibaada haddaad la timaadid oo marna aadan dhihin Nebi Moxamed maxuu ka yidhi, maxuu ka qabtay aadan dhihin, waxa weeyaan daal waay. Naa sidii Ilaahay uu yidhi: hal ataaka xadiidu lghaashiyati wujuuhun yawmaidin khaashicatun caamilatun naasiba. Caamilatun naasiba waxa weeyaan camal badanayna samaysay, wayna ku dhibtootay, waxna kama ayna helin, oo naaran taslaa bay soo gelaysa. Walidaalika waxa weeyaan waxaa dad ugu xun dad isdhahaya camal fiican oo toosanaad haysataa isdhahay, maca daalika jidkina dhaafsan. Kuwaas baa ugu xun, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wa hum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan. Kuwa ugu xun kuwaas weeyaan, ayagoo mooda jidkii way gafsan yihiin, wax ma ayna haystaan, markaasa waxay ismoodaan inay wax wanaagsan ay qabanayaan ay ismoodaan. Marka waxa weeyaan kuwaas waa kuwa khasaaray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Marka nuqdada ugu horayso, camalka la qabanayo badnaashadiisa iyo yaraantiisa iyo looma fiirinaye, waxaa loo fiirinaya camalka kan jideeyey Rasuulka Maxamed alayh salaatu wasalaam. Haddii uu intaas waayane diin ma noqon, dhib dheeraad ee weeyaan oo Ilaahay loogu. Ayib, masaan loo leeyahay marka ayaa Nebi Maxamed ka daydo. Waxaa la og yahay haddii aan Nebi Maxamed ka dhiganin, waxa weeyaan laba caqli isku keeni karta ma jirto. Liannahu qofka bani aadamka ah, hadda bal ka soo qaada calaa sabiil mithaal masaajidka la gelay, haddaanan imaam iyo qiblad haddaanan la samaynin, masaajidka maanta 2000 oo qofood ay ku dukanayso, haddaan habkaas iyo nidaamkaas iyo ulajeedadaas oo habkaas loo jeeda aysan ahaan lahayn, masaajidkaas 2000 ee 100 qofood ma qaadi kari lahayn. Sababta waxa weeyaan haddaan imaam lagu daydo looga dambeey ayna jirin, nin kasta wuxuu le aniga meeshaan rabaan aan istaagaya, tayib, aniga meeshaan rabaan ujeesanaya. Bal u fiirso meeqa safa meesha ku dhumayso haddii nina hore u jeesta, nina gadaal u jeesto, nina waqooyi u jeesto, nina bari u jeesto, nina galbeed u jeesto. Meeshii 10 qofood qaadi lahayd afar qofood ma qaado. Marka waxay noqonaysaa sunnada nebiga haddaanan la qaadanin ama shareecada nebigaan u jeednaaye, laba qofoodoo ray isku keenaysa ma jirto. Liannahu dadkii isku caqli ma aha, waa la kala caqli badan yahay, ninba sibuu u arkaa ashyaadii, isku miisaan ma aha. Marka waxaa dhici kari lahayd in qof kastaba si uu yidhaahdo aniga sidaanaan u arkay. Marka labadii qofood isku muwaafaqayso, hal ra'yi keliya isku muwaafaqayso. Sidaa daraaddeedaa nebigu wuxuu iri calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Alcirbaad ibni Sariya, fainahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kathiira. Bal horta bal u fiirso, nebigu waxau ninkii iga dambay doono wuxuu arki doonaa khilaaf dheeraad oo badan. Khilaafkaas maxaa looga baxayaa? Marka nebigu waa ishaaray, wuxuu iri: facalaykum bisunnatii wa sunati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, caduu calayha binnawaajidi, wa iyaakum wamuxdathaati alumuuri, faina kula muxdathatin bidca, buu nabiga alayh salatu salam yiri. Ayib, waxau yiri nabiga alayh salaatu wasalaam xadiidkaas, ninkii aniga dambe khilaaf dheeraad buu arki doonaa. Khilaafkaas waxaa looga bixi karana facalaykum bisunati, sunnadayda qaata, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Khulafaau raashidiin sunnadoodana waxay tahay nebiga sunnadiisa unbay raadinayaan, ayaga macaalim bay u yihiin. Haddii nebiga sunnadiisa la waayo oy ayaga mas'alada ku ijtihaadaan Oo khulafaau raashidiin ay wax ka yidhaahdaan oy meel isku raacaan, ummadda inay ku raacda idana waajib ku aho. Wa calaykum bisunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina buu nabig yidhi. Markaasuu isku wuxuu yiri nabiga alayh salatu salaam, gooska dambe ha lagu qabsado, kinaaya can alictisaami biha, in aad loo qabsada baa loola jeeda. Markaasuu nebigu wuxuu iri: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaad iska digtoonaataan arrinta dib damba laga keeno oo aan asal ku lahayn. Nebi alayhi salatu salaam wuxuu la yimid. Markaas daraaddeed nabigu wuxuu iri: fa ina kula muxdathatin bidca. Waxaanu ogaanay markaas wax allaale bani aadamka waxay dibka ka keenaan dibka dambo oon asal shareecada ku lahayn waa waxa keli ah oo ummadda khilaafka ku dhalinay. Sidaa daraaddeed baa nabigu wuxuu iri: wa iyaakum muxdathaati alumuur. Ayib, waxaan markaa ula jeednaa waxnaba daraaddeed. Sidaa daraaddeed yaa wuxuu wariyey Daarami, ninka la yidhaahdo, fii sunanihi, kitaabka Daarami oo sunanta la yidhaahdo, wuxuu ku wariyey sanad saxiixa inuu yidhi imaamka oo taabiciinta ka mid aho Zuhri la yidhaahdo: kaana man madaa min culamaa'ina yaquuluuna alictisaamu bisunnati najaatun waalcilmu yuqbadu qabdan sariican, faxayaatu alcilmi habaatu addiini waaddunya, wa fii dahaabi alcilmi dahaabu dalika kulihi, buu yidhi. Ninkaas saxaabi oo taabiciga wuxuu leeyahay, culamadii annaga naga horraysay waxaan aan ka soo gaarnay waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdaan alictisaamu bisunna, sunnadii nebiga iyo jidkiisa oo la qabsado, najaatun, badbaado weeyaan, waalcilmu yuqbadu qabdan sariican, cilmigana si fudud buu ku dhamaanaya oo ku baxaya qiyaamada intaan la gaarin horteed. Markaasuu nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay ninkaas dadkii cilmiga ka maqloo culammada ahay buu wuxuu yidhi: fa xayaatu lcilmi, cilmiga xayaatadiisa, thabaatu ddiini waaddunya. Cilmiga hadduu sugnaado waxa weeyaan tiir buu u yahay adduunyada iyo aakhirada inay hagaagaan. Hadday cilmiga ou tagane, dhahaabu dalika kullihi, midkaasoo dhanna waa wada tegayaa buuri. Marka waxaanu ogaanay adduunyadan iyo hagaageeda inaan la heli karaynin ilaa in la hela mooye, maxaanu idhaahdaa, in cilmigii la hela mooye. Ayib, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego macaalim oo ku tusinaysa sunnada nebiga sida looga ogaan karo, bidcada sida looga ogaan karo. Haddii aad tidhaahdo maxay tahay tilmaanyaalka dhaadheer ama tilmaanyaal oo waadixa oo cadcad oo lagu garan karo sunnada si lagu helaya, bidcadan looga dhowrsanayo? Tilmaanka ugu horreeya waxa weeyaan qofkii horta inuu ogaado waxa xujada sharciga islaamka ku ah iyo waxaan xujada ahayn inuu kala ogaado. Taasna waxay noo celinaysaa muxaadaradii hore ama cinwaankii hore aan bilownay oo ahayd adiladii in la ogaado awgeed yay noo celinaysaa. Qofkii wuxuu ku garan karaa waxaan waa bidca iyo waxaan waa sunna. Waxaa lagu ogaan karaa inuu horta garaa ou ogaado marka ugu hore inuu ogaado wixii daliil ah iyo waxaanan daliil ahayn inuu kala ogaado. Taasna waxaa lagu ogaan karaa cilmiga shariicada islaamka oo wax laga barto. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Ilaahay ka cabsanayo, cabsida Ilaahay ugu talagalay, waxa ka dhowrsan kara Ilaahay oo la imaan kara cabsida Ilaahay waa dadka culammada ahoo garanaya waxa xalaasha iyo waxa xaaraamta. Nebi Moxamed alayh salatu salaam wuxuu yihi xadiidkii muttafaq caleyh ahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ninkuu Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa ou fahamsiiyaa buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Marka nuqdada ugu horayso oo qof kastoo muslim ay tahay inuu kaga dhowrsado inuu bidca ku dhaco ou camal weyn inuu ku dhibtoodo, haddana aakhirana uu ku cadaab tago, wuxuu kaga dhowrsan karaa waxay tahay inuu cilmigii sharcigahay uu barto. Maanta cilmigii wasiiladiisa way wada fudutaatay. Markii hore waxay ahayd in loo xeraysto oo meelo gooni a loo taga bay ahayd. Maanta waxa weeyaan Soomaaliya oo kale markaan ka soo qaadan, meel kasta culammadii way wada joogaan, waa qayb. Marka labaad waxaanu ogaanay idaacooyin oo badan oo weliba ay idaacada Qur'aanka Kariimka ay ugu horayso, ilaan wixii kale waxaa laga yaabaa shar iyo khayr in isku daraan, laakiin waxaa la doonayaa idaacada khayrka maxdiga oo gooniga u ah inaad ku xirantid. Waxaa laga yaabaa maanta intaasoo duruus oo mid kastaba keligeed haddii loo xeraysta aan la keeni kari lahayn inay maanta meeshaan ay ka baxdaa dhici karto, oo adoo gurigaada joogto, sariirtaada ku jiifto, inaad Ilaahay xukumkiisii min khilaali hadihi alidaaca inaad ka ogaatid.
Marka cilmigii subushiisa way sahlanaatay. Waxaad ogaataa ummaddaas isdhibayso oo habeen iyo maalin meesha ka hadlayso, waxay u hadlaysaa waxay tahay cilmigii waad qariseen yaa ladin dhihine, ummaddan gaarsiiya. Hadhowta adigana xujo heli maysa markaa haddaad cilmigaas baraweyso oo xataa adigoo gurigaada joogo lagu soo gaarsiinaya inaad baraweyso, waxa weeyaan dembigii ka yimaada adigaa ka mas-uul. Marka waxa weeyaan calaamada horo ama tusaalada ugu horreeya waxay tahay oo bidcada looga dhowrsan karo inaad ku dadaashid cilmigii barashadiisa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu iri ninkii jid cilmi uu ku baranaya raaco, Ilaahay wuxuu ugu sahlaa jannadii jidkii lagu geli lahay. Saasna waxaa loo leeyahay ninka cilmiga bartaa wuxuu garanayaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ou jannada ku gelay, wuxuu Ilaahay diiday ou naarta kaga fakanay. Marka cilmiga wuxuu noqday asaasu kulli shay. Walidaalika waataan hore u soo sheegnay oo sidii Imaamu Lbukhaari uu yidhi alcilmu qabla alqowli waalcamal, oo uu soo deliishtay faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Marka in cilmiga laga bilaabo horta ogaashadaadi oo aad ogaatid wixii kaa ku bannaan iyo waxay kaa xaaraamsan, markaa kadibna aad ku dhaqatid, waa buundada ugu kooban oo ugu horayso oo ay dhici karta inaad bidcadii kaga dhowrsato, khayrkii iyo sunnadiina aad ku heshid. Waa qayb. Nuqtada labaad oo ay habboon tahay qof kastoo muslim inuu ogaado waxay tahay an yaclama jazman an laysa liaxadin qowlun maca rasuuli illahi mahmaa kaana qadruhu. Nuqtadaas waa muhim. Waa inaad marka hore horta aad intaad meel fadhiisataa caqiidadaada aad ku soo saxdaa qof bani aadam ah oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkuu yidhi hadalkiisa la barbardhigi kara inaysan jirin inaad go'aanka soo gaartid weeyaan. Waxaan saas kuu leeyahay waxay tahay dad badana cilmi akhrisanayo, dad badan baa khayrka u gurmanayo. Maanta haddii la yidhaha nebigaasaan yidhi, kitaabkii minhaajkay ku qoran tahay, fulaan baa saan yidhi, qof sheekh heblow baa saan yidhi, afartii nin afartii qowl waa u siman yihiin. Haddii ayba saas kugu jirto waxaad noqonaysaa ninkii la tilmaamay addoonkii 10 qofood ay lahayd oo marka laba ninna uu leeyahay istaag, ninna fariisa uu leeyahay. War waxaa kaloo lagu sheego khalaa'iqdoo dhan oy bimaa fiihim alculamaa waxay ku qasban yihiin inay raadiyaan Nebi Moxamed hadalkiisii, markay helaanna inay fahmaan, hadday fahmaanna inay ku camal falaan. Intaas waa waxa loo gurmanahoo dhan. Marka haddaad moodid adiga ina Sheekh Cabdulqaadir ama Sheekh Shaafici ama Abubakrin ama Cumar ama Abu Saciid ama fulaan wa fulaan hadal uu yiri baa nabigii hadalkii la barbardhigi karaa, oo aniga waxaa ii bannaan inaan hadalkii nebiga aan ka tago oo kii kalena aan qaata, hadday saas kugu jirtay islaamnimadaadi mayna xasaxin. Walidaalika waxaa waa daalay mooye wax sax ma ah. Nebigu wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Taa macnahe waxa weeyaan limaa ji'naa bihi nebiga ma dhihin, limaa ji'tu bihi aniga waxaan la imid buu nebiga alayh salatu salaam yidhi. Marka waxa weeyaan cid kasta ha weynaato, qiimo iyo qadarisna ha mudnaato, laakiin markii Nebi Moxamed ou meesha yimaado ayaga hadalkoodii waxba kama jiraan, balkoodaa waxaa waajiba in la saxa ka Nebi Moxamed lagu saxa in ay waajib tahay. Taas inaad ogaatid waa. Mathalan haddii aan hadalkii soo dhoweyn, waxaanu ognahay afdalu hadihi lumma oo biijmaaci alumma inuu ugu fadli badan yahay Abubakrin inuu yahan ognahay. Afdalu hadihi lumma weli fulaan ma jiro, fulaan kale ma jiro, Shaafici ma jiro, Cabdulqaadir ma jiro, kayta. Afdalu hadihi lumma waxa weeyaan sidii Bukhaari iyo Muslim tawaaturka soo aroortay inuu Ilaahay rasuulkiisa noo caddeeyey inuu yahay Abubakrin afdalu hadihi lumma. Xataa nebigu uu yiri walow kuntu mutakhidan khaliilan gayra rabbi latakhadtu abaa bakrin khaliilan, walaakin ukhuwat lislaam. Ukhuwat lislaam raqamka koobaad Abubakrin baa soo gelay. Abubakrin markuu saas noqday, bal aan fiirina, ma wuxuu noqday nin hadalkiisa barbardhigaya nebigaasaan yidhi anigana saanan iri miyuu dhihi jiray? Mase mar allaala markay wax lasoo gudboonaadaan, war aniga hadalkayga ma ahna, nebiga arrintan muxuu ka yidhi buu dhihi jiray. Hadday saas noo caddaato arrinta Abubakrin u yimaado, wixii ka dambeeya o dhan waxaa inoo caddaatay in sidii Abubakrin oo ula dhaqmay hadalka nebiga inay waajib tahay in cid kastoo dhan ay ula dhaqanto.
Marka Abubakrin aan fiirina, waxaa la weydiiyey mathalan aayad tafsiirkeeda, markaasuu wuxuu fiiriyey nebiga inuu fasiray in kale, markaasuu waayey aayaddan macnaheeda siday tahay ou nebiga alayh salatu salaam u cadday buu waayey. Markaasaa waxaa la yidhi, Abubakrinow, haddii nebiga hadalkiisii u aad waysay, waxaa dhici karta inaad adiga naga fahmi fiicantahay, adiga noo fasir baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii in qultu fi kitaabi illahi bira'yi. In aayad la tafsiiriyo ra'yigiisa uu ku tafsiiriyoon sunnada nebiga ayna ka imaanin, yaa wuxuu u arkay inin dhulna uu qaadi karin, cirkana uusan dabooli karin dembiga uu la yimid weyninkiisa. Marka yani Abubakrin wuxuu ahaan jiray radia allahu canhu wa ardaahu, markay arrin lasoo gudboonaato, sidii Bayhaqi uu kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu iri: wa kaana yanduru fi kitaab illahi, hadduu helana waa ku xukmi jiray, hadduu waayo kaana yanduru fi sunnati rasuuli illahi, hadduu waayane kaana yajtahidu, hadduu u caddaan waysana saxaabadu kulmi jira. Wuxuu dhihi jiray: axad adinka idinka mid ah oo sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam yaqaano oo meeshaan ku gudboon ma jirta? Ma dhihi jira anaa khaliifatu lmuslimiina ah, anaa madaxweynaha ummadda ah, aniga haddaan idhahdo hadalkaygaaba noqone looma baahna, ma dhihi jirin. Ee wuxuu weydiin jiray: war arrintan dhacday yaa cilmigeeda yaqaano Nebi Maxamed wax nooga xifdiyey? Markaa saxaabada waxaa laga dhex heli jiray ninkii wax cilmi ka og inuu yidhaahdo Nebi Maxamedaan maqlay oo arrintaan saan iyo saan ku xukmay. Waxaa calaa sabiili mithaal ka mid eh markay duqdi u timid oy tiri wiilkayga dhintay dhaxalkiisaan wax ka rabaa, markaasuu kitaabkii Ilaahay markuu fiiriye wuxuu yidhi: aniga ayeeyad oo dhaxal qaadanay meeshaan uguma haya buuri, liannahu Ilaahay wuxuu yidhi walikulli waaxidin minhuma sud, labadii ab waliabweyhi likulli waaxidin minhuma sudus baa Ilahay yiri, laba aabba waa hooye aaba, laakiin ayeeyad waxa uma haya buuri. Markaabu wuxuu iri dadkii meesha fadhiyey yaa waxaa ka mid ahay Mugiirat bnu Shucba, yaa yidhi: Ilaahay Abubakrinow, Nebi Maxamedaan joogay asagoo sudusii buu yidhi. Markaasuu Moxamed ibni Maslama inta istaagaa wuxuu yidhi: ana markhaatiyaan uga ahay Abubakrin. Markaasuu suduskii naagti sidaa ku siiyey. Macnaha waxaa weeyaan qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa barbardhigi kara ma jiraan. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xabru hadihi lumma yaa maalin la weydiiyey, alyidhi tamatuca ama qiraanka ma bannaan yahay, cumradii oo iyo xajka oo la isku daro? Markaasuu wuxuu yidhi: cumrada iyo xajka waa la isku dari karaa, qiraan waa lagu samayn karaa. Markaasaa waxay yidhahdeen Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan saanay ka yidhahdeen arrintan wax ka khilaafsan. Markaasuu Cabdullahi ibnu Cabbaas aad u carooday, waa dhirfay, wuxuu yidhi: inii akhshaa an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, aqulu lakum qaala rasuulu llahi wa taquluuna lii qaala Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan. Arrintaas arrin keeni karta miya? Haddaanba aniga nebiga idinkaga sheegay inaad wixii kale aad meel iska dhigtaanay ahayd oo nebiga hadalkiisii aad qaadataan. Sidaa daraaddeeda Ilahi wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxa weeyaan waa qofka keliga ah ee hadalkiisa haddii la khilaafo lagu ciqaab mudanayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qof bani aadama uma banaano inuu yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisaan hadalkayga bardhigaya, inuu yidhaahdo uma banaano. Ayib, waxay tahay taas macnaheedii sida Imaamu Shaafici uu yidhi haddii ummadoo dhan ay isu timaado, bal u fiirso, bimaa fiihim asaxaaba, taabiciintii, awliyadii, a'immadii, culamadii, hadday isku yimaadaan oo hal meel ay qaadaan buuri, sunnada nebigana ay hal gooni ay qaado, sunnada nebiga la raacayo, kulligood waa la tuuraa buuri. Bal hadalkaas u fiirso, wuxuu yidhi hadday ummadda dhan ay sunnadaas nebiga ay wada qaataanne u kordhi maysa nebiga sunnadiisii daciifnimo intay ka qaada awood dheeraad isii maysa buuri. Maxaa yeelay lianna sunnata rasuulillaahi aslun min alusuul, ayadaa waxay tahay in wax kasta lagu saxa buuri. Marka waxa weeyaan nuqtada muhimka ah oo intaanan bidca iyo sunno u gelin inaad aad ogaatid ay waajib kuugu tahay, qof bani aadam ahoo sunnada nebiga sunnadiisa qayb kale la barbardhigi kara inaysan jirin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara.
Qof mu'mina iyo qof mu'minad ee ma jiraan oo haddii Ilaahay rasuulkiisa loo sheego waxay doonayaan inay khiyaar ay ka baxsadaan oo yidhahdaan annaga arrintaas waan khilaafi karnaa inay yidhaahdaan, iday u bannaan tahay ma jirto. Taas waa in la ogaada. Marka waxaan kuu sheegay marka horeysa inaad cilmiga baratid si aad ugu ogaatid sunnadii iyo bidcadii siday kala yihiin. Cilmigaasna waxaa lagu ogaanayaa asaasan waxa uu ah inuu Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam inay qudwo in lagu dayda inuu leeyahay, annagoo dhanna dhammaanteenna inaan asiga ku dayana alayhi salaatu wasalaam inaan leenahay. Waxa weeyaan waa nuqtada labaad. Nuqtada saddexaad yaa waxay tahay shariicadaas kaamilka ah oo aan wada ognahay inaad aamintid inay tahay shareeca kaamil ah. Nuqtada laysku haysto oo hadhowti dambe bidac badan ay ka imaan karto yaa waxay tahay war diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayadoo kaamil imana soo wada gaarsiiyey mase qayb buu qariyey? Dabcan wuxuu Ilaahay soo dejiyey ma diin wada kaamil aha mase diin naaqis ah? Haddii intaas jawaab aadan u helin, waxaa dhici karta baabulbidac oo dhan inay kuga furanto. Dayib, Ilaahay diinta uu soo dejiyey diin oo aan u baahannahay intiin u baahnayn oo dhan ma noo soo dejiyey? Waxaan leenahay nacam, tibyaanan likulli shay, maa faratnaa fi lkitaabi, alyawma akmaltu lakum diinakum. Waxaanu ogaanay nusuusta aan la koobi karin in diin kaamil ee Nebi Moxamed alay salatu slam loo soo dhiibay. Dabcan Nebi Moxamed diintii lasoo dhiibay mana wada gaarsiiyey mase qayb buu naga qariyey? Ilaahay asaa u markhaati kacab, wuxuu iri: wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Aayadna qiraa'o kalena bidaniin. Ma aha Nebi Moxamed ghaybkii oo diintii loo soo dhiibay mid lagu tuhma inuu qayb qariyay ma aha, ama mid inuu gaarsiiyey mid ku bakhiila ma aha. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu iri: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Maadaama Ilaahay rasuulkiisa uu raalli ka noqday, uu yidhi haddii aad diinta aad laguu soo dhiibay aadan wada gaarsii waaysidne, waxaad gaarsiisay wax kama jiraan, liannahu hal aayad haddii laga nusqaamiyo iyadoon gaarsiineed lamid tahay. Marka nuqdada labaad waxa weeyaan inay diinta kaamil tahay, in wax allaala waxaan u baahnayn diinan wa dunyan ayada ay ku caddahay, Nebi Muxamedna ou saas noo soo gaarsiiy. Xadiid nebiga uu sheegay oo Tabaraani iyo Imaamu Shaafici kitaabkiisa risaalada uu ku sheegay, nebigu wuxuu iri: maa min shayin yuqaribukum bihi ila Allahi ilaa akhbartukum bih. Wax allaale wixii Ilaahay idiin dhoweynaya ma jiraan, hadday jiraanna waan idin sheegay buuri. Wamaa min shayin yubcidukum can illahi ilaa nahaytukum canhu. Bal u fiirso qawaacid kuliyad awa, wax allaale wuxuu Ilaahay idinku naceebnaa lahay, idinku nici lahay na waa idinkaga digay, wax allaale wixii Ilaahay idin dhoweyn lahayne waan idiin sheegay. Markaasuu nebiga markii ghazw, maxaan idhahdaa, xajatulwadaac la joogay baa wuxuu ummaddii markuu u sheegay waxyaalihii badanoo usuushii islaamka o dhan markuu u akhriyay, alaa hal ballaqtu buu yidhi, war ma idiin soo gaarsii diintii? Iyagoo ummaddii ay badan tahay waxay yidhahdeen balaa ay wada yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay u markhaati iiga noqo, maxaa yeelay ambiyadana dhow waa la weydiinaya, dadkana waa la weydiinaya, wixii ladin soo gaarsiiyey, wixii aan Nabi Maxamed uu soo dhiibay ma idin soo gaarsiiyey? Haddaad jawaabta ka bixisid nacam, ma ku camal fashaa kusii xigto. Marka diintii inay kaamil tahay inaad ogaatid waxay kamid tahay asaasan in hadhowti baab dhan oo bidca uu naga xirmo. Maxaa yeele waxa aad samaynaysid diintii ma ku cad yihiin ma samayn? Haddii uusan ku caddayn wax loo baahnayn weeyaan oo diintii ka mid ma aha. Haddii laakiin aad tidhahdo diintayna ka mid tahay waana loo baahan yahay, macnaheedu waxay noqonaysaa diintana la soo gaarsiiyaan kaamil ahayn, ama Nebi Maxamedaa qayb naga qariyay, anigaa dhammaystiraya yay macnaheedi noqonaysaa sida noo imaan doonto. Marka asalkaas inaad ogaatid waa loo baahanya diinta kaamil inay tahay. Ayib, waxaa kaas ku xigo oo lagama maarmaan inaad ogaatid diintaas kaamilka ah haddii fahmigeeda laysku khilaafo sidee baan ula dhaqmaynaa? Hadda 1426 sana ayaa nabiga alayh salatu salaam laga joogaa markii uu hijradii uu Maka ka baxay. Marka ummaddii diintii dhan way ka wada hadashay. Markii aan doonno Inaan ogaano diintii dhabka iyo saxiixa waxay ahayd waa maxay waxaanan samaynayn. Marka waxaan leenahay inaan nusuustaas markaan ogaano, inaan qaadano haddana camalu salafi asaalix, diinta ayagaa ka tarjumeen. Haddii aan aayad macnaheeda isku khilaafno, waxaan leenahay salafkiisay u fasireen. Sunnadii macnaheeda haddaan isku khilaafno, war a'imadii salafka say ku fasireen oo saxaabadii leh, oo taabiciintii leh, oo taabici taabiciinta leh, oo a'imadii leh, oo qarnigaas oo horo oo salafu saalix la yidhahdo nebiga ammaanu yidhi khayru nnaasi qarni huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. 300 oo sanaa la yidhahdaa ugu yaraan iga soo gaaraysaa. Markaa nebigu wuxuu ihi sidaasaa loo sii kala khayr badan yahay, saxaabada ugu khayr badan, taabiciintaa ku xeero. Saxaabada marka aan kaaga hadlo, saxaabada kulluhum a'imatu lhudaa weeyaan. Sidaa daraaddeed a'imatu sunna oo dhan waxay isku waafaqeen ana saxaabata kullahum cuduul, inay yihiin midkii dagaal ka dhaxay iyo wixiin dagaal ka dhex dhicin kulligoodba inay yihiin dad caadiliin ah. Sidaasay isku waafaqeen. Markay taabiciinta la yimaadane, taabiciinta kulligood oo dhan wada caadiliin ma ah, waa badigood dad a'immatulhudaa weeyaan. Ayagaa diintii saxaabada noogu soo naqliyeen, kheerkaas weynay noo sameeyeen, laakiin ayaga saxaabada la daraja ma ah, darajay ka hooseeyaan oo dad xun waa laga dhex heli karaa. Waana wada ognahay oo dad oo been sheegay baa ku jira taabiciinta oo macnaha nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuusan sheegin ka sheegay, laakiin saxaabada maya. Sidaa daraaddeeda markuu Ilaahay u yidhi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan alyidhi, kuwa musaabiqiinta oo muhaajiriin iyo ansaarta saxaabaday ka tarjumayaan. Dadka ka soo haray inay saxaabada raacaana la rabaa, itabacuuhum biixsaan, inay saxaabadii raacaan baa loo baahan yahay. Hadday saxaabadii raaci waayaan, waxa weeyaan taabicnimadii iyo fadligeedii ay lehe heli maayaana la leeyahay. Marka waxaan u baahannahay haddii shariicadii islaamka ahayd ay nusuus iyo fahmi ay tahay, nusuustii waa inaan ogaana waxay tahay, fahmigina salafu saalix waa inaan qaadana fahmigoodii. Marka waxaad arki doontaa kuu imaan doonto hal nas baan kuu keenaya oo boqolaal qof ay ka hadashay, nin kastaba meelna uu la aaday. Marka waxaan leenahay war boqolkaas qof yaa la qaadanaya. Daabitkiin hori aan kugu soo sheegan, kugu soo celi doona, aan ku dhihi doonaa war salafu saalix fahmigoodii muxuu noqday. Sidaas unbaa lagu kala bixi karaa, waxay ku hagaagi kartana waa kaa. Marka waxa weeyaan in diintii ay kaamil noqoto, inaad cilmigii leedahay, in waxa xujada iyo waxa kale aad kala taqaanin, in haddana aad fahmigii shareecada islaamka ahay aan ugu qaadano calaa fahmi salafi saalix oo taabiciinta saxaabadii iyo taabiciintoo saxaabada raacsanay ah in aan ku raacnaa waajib nagu ah. Haddii intaas la waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa in fahmigeenni qardajeex uu noqdo. Marka usuushaas waxaan ugu baahanahay markii aan sunnada iyo bidcada inaan kala socno aan doonno, waxaan u baahanaynaa inaan asalyaalkaas aan kala ogaano. Oo nin markuu cibaado jideeyo oon shareecada islaamka asal ku lahayn, aniga waxaan leeyahay looma baahan. Asagana wuxuu leeyahay khayr badan weeyaanoo waa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay hadalkaasi waxay noqonaysaa in shareecadii wax loo baahan yahay aan lagu sheegin. Haddii nas aan isku khilaafna fahmigiisa oo adiga qofkan uu yidhaahdo wuxuu ka yidhi fulaan, fulaan wuxuu ka yidhi, ninkaana wuxuu ka yidhi, waxaan leenahay waxaan isku waafaqnay haddii nusuusta la isku khilaafo in fahmigii salafka loo celiyo. Marka salafkii aan u laabanno siday ka yidhaahdeen naskan asiga ah. Markaan haddana waxay noo noqonaysaa cisma oo khata'i iyo dhibaatadii inaan ka fakano. Marka ulajeedada waxay tahay shareecada islaamka ah qawaacid iyo dawaabid laysu hagay leedahay. Haddii qofkii dawaabidkaas marka hore intuu ka soo gudbo ou yidhaahdo aniga waxaan rabaan dhahayaa, haddii uu yidhaahdo waxaa imaanaysa inuu wax badan uu simo, aan dadkii aan soo sheegno caamilatu naasiba ay timaado. Sidaa daraaddeed yaa waxaa la rabaa horta muqadimaadkaas inaad ogaatid. Qof kasta oo camal qabtaahu waa inuu miisaan uu ku kala saara inuu heli karaa. Haddii miisaankaas la waayo, cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo jannadii iyo raadinimadii Ilaahay tiisa ay la heli maayo. Marka sidaa daraaddeeda waxaan leenahay qawaaciddaas marka hore aan xoogga saarno.
Marka dambe waxaanu imaan doonaa masaa-ishii oo ama bidca ama waa sunna aan dhihi kari lahayn yaanu imaanaya. Haddaan hadda mithaal ahaan kuu soo qaadoo kale, hal mithaal oo aan rabno qaacidadaas inaan ku fahamna ka soo qaado. Haddii aan iraahdo salaadayaasha markii laga baxo waa in la duceeya mathalan, ka soo qaado, waa tan hadda ugu absadsano dadka o dhan ay wada og yihiin. Waxaanu leenahay shareecada islaamka horta ma dhamaystiran tahay? Haa. Dayib, sunnadii nebiga aanu laabano. Nebiga salaad waa dukan jiray markii lagu farad yeelay ilaa uu ka dhinto, asaana imaam noo ahay. Intaas sana uu nebigana dushinay, wixii uu nagu dushinay kulli xaraf xarafa loo soo qoray. Markuu salaada ka baxa wuxuu dhihi jiray ilaa ka istaagana waa la soo qoray. Ma ka mid ahayd inuu nebiga dadka u duceeyo salaada markuu ka baxa? Ma ka mid ahayd? Haddii la yidhaahda lama soo guurinin, sax waa sunnadii kutubtii oo dhan horta inay taallaa, ma la soo guurinin. Marka dayib, wixii aan la qorin adiga haddaad leedahay marka aniga waa samaynaya, waxay ka mid ahayd diintii, laakiin noolama lama soo guurin oo kutubtii baan lagu qorin oo sunnadii aan naaqis haddaad tidhaah, asalkii horaad meel ugu dhacda. Waxaan ku leeyahay diintii waa kaamilkii aan isku waafaqnaad haddana ka noqotay, oo waxaad leedahay diintii waa naaqis, oo hadda in la duceeyo bacda salaad waxa weeyaan waa wanaagsan tahay. Kutubtii sunnada oo nebiga laga qorana kuma qorno, macnihii sunnadan way jirtay mana la soo gurino, waa naaqis. Ama Nebi Moxamed waa loo sheegay asaana soo gaarsiinin, labadiiba waa khalad weeyaan. Haddii aad tidhaahdid Nebi Moxamedna nagama qarinin, tanna lama soo guurinin, laakiin anigaa wanaag u arko, marka waxaanu leenahay wanaag Nebi Moxamed uusan sheegin maa jiro. Haddii aad tidhaahdo waa jiraa, macnihii nebiga uu yidhi wanaag aan ogahay ma jiro ilaa waa idiin sheegaa, haddana meel ugu dhacaysaa oo diin cusub aad wadataa. Marka amhila sidaas oo kale qawaaciddan waxaan hadda kugu sheegay, waxaan rabaa mufradaat lbidca wa sunna markay yimaadaan in qawaaciddaas aan ku kala hagnaan doogin. Marka haddiid qawaacidii iska ilowdid, ma heshii karna weligayna, meelna go'aanna gaari kari mayno, liannahu asalkii baan isku khilaafay.